Soo dhawaada. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii, guddiga doorashooyinka ee waddankan Etoobiya ayaa waxuu ku dhawaaqay in ururka TPLF uu si cusub ugu diiwaangeliyay xisbi ahaan, islamarkaana maadaama ururkaas uu xisbinimadiisii hore ku waayay dagaalkii ka dhacay waqooyi awgeed, in si cusub loo diiwaangeliyey, maadaama la ansixiyey bayaan cusub oo dib uu diiwaangelinaya ururada lagu soo eedeeyo inay jebiyaan dastuurka amaba ay sameeyaan kacdoon ka dhana dastuurka. Saa darteed, markii warkaas uu soo baxay, maalintii xigtayba ururka TPLF hawshaas iyo diiwaangelinta cusubba gaashaanka ayaa u daruureen, waxayna ku doodeen in TPLF ay tahay urur rogcadaay oo muddo soo jiray, islamarkaana ayna u baahnayn diiwaangelin cusub ee loo baahan yahay oo keliya in sharciyadii lagala noqdo dib loogu soo celiyo, maadaama sida loo wada ogyahay ururka TPLF uu ahaa xubin muhiima ururkii la odhan jiray EPRDF ee waddankan Etoobiya soo maamulaya ku dhowaadka 30-ka sano. Haddaba muddadii EPRDF la wada ahaa waxaa ka dhexeeya hanti fara badan. Hantidaas waxaa la sheegayaa inaan la sormin oo ayna ururadu kala qaadanin, balse iyadoo weli la kala qaadanin waatuu dhacay dagaalkii waqooyi, sidaasna maaragtay ee lagu kala baxay, TPLF na lagu daray liiska ururada argixisada, islamarkaana la kansalay ururnimadeedii. Heshiiskii Pretoria ee 2 sano ka hor markii lasoo gabagabeeyey coladaas, waxaa lagu heshiiyey in ururka TPLF xisbinimadiisii dib loogu soo celiyo, laga saaray liiska argixisada. Dowladda federaalku markiiba waa ka saartay liiska argixisada. Kadibna si dib loogu diiwaangeliyo, dowladda federaalku waxay golaha wakiilada shacabka Etoobiya u gudbisay bayaan si gaar ah ama si khaasa loogu diiwaangelin karo ururada ku eedeysan jebinta dastuurka. Iyadoo taa laga faa'iidaysanayay ayaa toddobaadkii dhoweyd waxa ay guddiga doorashooyinka ee heer qaran ay ku dhawaaqeen inay ururka TPLF si cusub soo diiwaangeliyeen, islamarkaana muddo kooban uu ururka kusoo dhisto, ku yeesho shirweynihiisii guud, xubnihiisii iyo golihiisii dhexe iyo dhammaan mas-uuliyiintii soo dhisto, xeeroosaadkiina soo samaysto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan ee ururku sameynayo uu la socodsiiyo guddiga doorashooyinka. Hase ahaatee ururka TPLF taas dhag jalaq uma siinin oo waa ku gacan saydhay. Waxa uuna ku adkaystay ururka TPLF inuu qabsado shirweynihiisii 14aad. Haddaba iyado marka laga tago dooda weyn ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo TPLF, TPLF lafteeda ayaa waxaa ka dhex taagan kala qaybsanaan xoogan, taas oo u dhaxaysa kaadirka TPLF iyo weliba maamulka kumeelgaarka. Wararka soo baxaya shalay ilaa shalay waxay sheegayaan in 14 ka mid a golaha dhexe ee TPLF, oo ay ku jiraan Getachew Reda, inay diideen amaba ay qaadaceen ka qaybgalka shirweynaha guud ee 14aad ee ururka TPLF. Hase ahaatee Debretsion iyo kooxdiisu waxay ku adkaysanayaan in shirweynahaas la qabto, isla markaana lagu saxo caqabadaha hortaagan ururka. Waxayna ururkan TPLF dowladda federaalka ka codsadeen in iyadoo la raacayo heshiiskii Pretoria aan lagu xadgudbin wixii lagu heshiiyey, islamarkaana TPLF loo soo celiyo sharciyadii lagala noqday. Haddaba dowladda federaalka ayaa maanta soo hadashay oo waxay ka hadashay hawsha dhacday. Dowladda federaalku waxa ay aada uga hadashay, islamarkaana bayaanka soo saartay ku xustay in dowladda federaalku ay maaragtay u hoggaansan tahay wixii lagu heshiiyey Pretoria 2 sano ka hor, oo ahaa in ururka TPLF loo soo celiyo aqoonsigiisii. Si taas lagu soo celiyena ay dowladda federaalku golaha wakiilada horgeysay bayaanka dib loogu soo celinayo si gaara weliba ururada TPLF ay la midka ay jebiyey dastuurka. Saa darteed dowladda federaalku waxay sheegtay in laba aragtiyood ay kala jiraan. Waa aragti ay qabto TPLF oo ah in TPLF sharcigeedii hore dib loogu soo celiyo oo ayna muhiim ahayn in maaragtay si cusub loo diiwaangeliyo, iyo dooda kale oo ah maadaama ururkani lagu eedeeyey inuu jabiyey dastuurka, islamarkaana uu ku kacay kacdoon ka dhana wadanka iyo dastuurkaba, in muhiim ay tahay in dib loo diiwaangeliyo. Labadaa doodo haddaba si laysku waafajiyo, dowladda federaalku waxay hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in la wada hadlo, islamarkaana wadahadalka lasii xoojiyo si meesha looga saaro dhibaatooyin kale oo shacabka dhibaato u geysta. Marka dowladda federaalku waxay ku adkaysatay in hawsha TPLF loo daayo guddiga doorashooyinka oo keliya, maadaama guddiga doorashooyinka keliya uu yahay meesha ay taallo xalka TPLF iyo weliba inay dib u hesho ururkeedii iyo ururnimadeedii hore, islamarkaana taasi ay tahay mid la raacayo dastuurka iyo wixii lagu hesheeyey heshiiskii Pretoria, kaasoo ku salaysan dastuurka, islamarkaana diiwaangelinta lafteedu ay tahay mid ku salaysan dastuurka. Iyadoo haddaba taasi ay jirto ayaa TPLF weli waxay sii wadataa maanta diyaargarowgeeda ugu dambeeyey, iyadoo shirweynahan ay ku dhawaaqday qabashadeeda waalkeedii kasii socota. Guddigii doorashooyinka ayaa mar kale soo hadlay galabta. Haddaba guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in ayna aqoonsan doonin wax kasta oo ka soo baxa shirweynahaas TPLF ay ku dhawaaqday in la qabto. Guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in shirweynaha TPLF ay qabsanayso ay ku arkeen warbaahinta, saa darteedna wax kastoo ka soo baxa aanay aqoonsan doonin, loona baahan yahay in sidii lagu heshiiyey ee ahaa aqoonsiga cusba ee la siiyey in TPLF ay ka faa'iidaysato, isla markaana ay ka baaqsato wax khalkhal sii gelinaya jiritaankeeda. Guddiga doorashooyinkuna waxuu ku adkaystay in shirkaas dhacaya iyo wax kastoo ka soo baxa iyo go'aano kastoo ka soo baxaba in guddiga doorashooyinku aanu aqoonsi siin doonin uuna aqbali doonina. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in wax kasta oo halkaas lagu go'aamiyo, maamul kasta oo lagu soo dhiso, in guddiga doorashooyinku aanu aqoonsan doonin, islamarkaana meesha ka saarayso wadaxaajoodka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka, ayna dhaba u xaadhiso in dhibaatooyin kale ay halkaasi ka dhacaan.